Akhiyow, islaamkaana kaafiyo. Xarakaadkan waxay ahaayeen wasiile ahaayeen oo la rabay in diinta lagu gaarayo, diinta lagu fidinayo ahayd. Xarako kasta magacay rabtaa la baxdo, waxay hadafkeeda wuxuu ahaa inay dadka diinta ay jeclaysiiso ama diinta ay jidka ay ku hagtay ahayd. Laakiin markaan dambe xuduud nafsiga gashay oo ah dadka inay isdagaaleen oo xarado kale tan kale inay ka fiican tahay, iyada inay naaji tahay, taas ayaa soo dhex gashay. Islaam ayaana kaafiyo. Adigii hataa haddaan anigii muslim ahay, marka ha isku mashquulin. Xataa haddii sheekh ku yiri hebel kooxdaasa ka tirsanahay, waxay ku dhimaysa male, laa diintaada ha ku jeclaan hana ku nacan. Albuqdu lilahi iyo waxaa la rabaa alxubu lilahi. Qofka haddaa jeclaanaysa ilahay dartiisa u jeclo, xaraka heblahi daraaddeed ha u jeclaanin. Haddaa nacaysidna ilahay dartiisa ganfi oo galay ku nac, xarakadoo rab ha ka tirsanaado, taas ayaa ku kaafiso. Ama wasiilkan qolaa diideysa oo dhehaysa xaraka biyaa la gelin, ila wasaa'il wey, waa hadda xisbiyada iyo wax kastoo ah iyo jamciyaadka iyo qolooyinka hataa sholokada galayan lacagta ay u aruursadaan. Tacaawun cala albiri waa banaanta wataqwa.